بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha uu shaydaanku uu ka soo galo bini aadanka ayaan daraasaynaynay. Waxaannu ka soo bilownay shaydaanka iyo bini aadanka abuuritaankooda inuu horeeyo shaydaanka, shaydaanka iyo malaa'igta ayagoo joogo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu malaa'igtiisa uu ku dhahay: "Aniga waxaan samaynayaa khaliifo ayaan dhulka u samaynayaa." Waa tii ay yidhaahdeen: "Annagaaba ku tasbiixsanayne, maxaad bini aadan oo dhulka dhiig ku daadanayo, dhulka fasaadinayo u abuuraysaa?" Waa tii ay isla soo mareen oo la imtixaamay oo imtixaanka uu Nebi Aadam uu ku guulaystay. Waxaan soo gaarnay, maadaama uu guulaystay, dabaaldeggii ayaan soo gaarnay oo bini aadanka loo dabaaldegaayey, oo meesha uu cadowtinimada uu ka qaadi doono Ibliis ayaan soo gaarnay. Al-amru bisujuudi almakhluuqi aljadiid. Waxaa la is amrayaa markaa in loo sujuudo makhluuqan cusub oo Nebi Aadam ah in loo sujuudo. Ilaahay markuu qur'aankiis kaga sheekaynayo wuxuu yidhi: "Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin." Wadkur, ka sheekay, Nabi Maxamedow, ummaddaada uga sheekay, id wakti ummadda uga sheekay, qulnaa aanu ku dhahnay, Ilaahay baa dhahaya, lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu ku dhahnay, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, faada faa u tacqiib waaye, isla markiiba malaa'igta amarka Ilaahay bay qaateene way sujuudeen. Ilaa ibliisa, Ibliis ma ahane, abaa, wuu diiday, wastakbara, wuu iskibrisiiyey, wa kaana, wuxuuna ka mid ahaa, min alkaafiriina, kuwa gaalada ah, kaafiriinta ayuu ka mid ahaa. Marka way malaa'igta dhammaanteeda way sujuudeen. Wayasjudu almalaa'ikatu jamiican ilaa ibliis, Ibliis maahane. Wa ya'baa an yasjuda, Ibliis wuxuu diiday inuu u sujuudo, lil insaani, bin aadamkan inuu u sujuudo. Wa yakrahu mundu tilka laxda, waxa waaye wuxuu uu nacay laxdadaasi laga bilaabo xilligaasi, xiqdan minhu wa istikbaaran, cuqdad uu u qabo bini aadanka iyo isla weyni uu qabo darteedii ayuu u diiday inuu bini aadan u sujuudo oo amarka Ilaahayna ugu sujuudo. Wa Aadam bacdu lam yakhdac macahu almacaarik walam yarfac biwajhi silaax. Aadamna calayhi assalaam markaas kadib lam yakhda, maxaan ku rahdaa, macahu almacaarik, Nebi Aadamna dagaal markaasi ka hor uu la galay Ma jirin. Walam yarfac biwajhi assilaax, hubna weligiisa kagama hor imaanin. Cuqdadaas ayuu galay, ayaa gashay. Maxaa sujuud lagu dhahayaa bini aadan oo asagaa isla arkay inuu isla weyn yahay? Wuu iskibriyey, wuuna isla weynaaday, gaaladan ayuu ka mid yahay. Marka qofka Ilaahay amarkiisa iska weyneeya wuxuu galayaa guruubka ama leenka ama safka Ibliis ayuu galayaa. Marka waxaan haddana fiirinaynaa cisyaanu shaydaani al amrad, shaydaankan amradka oo waxa waaye madax adag, caasintii uu caasiyey. Wa tabda'u awalu jariimatin lishaydaani, waxay ka bilaabatay jariimada ama dembiga shaydaan uu galay, wa hiya cisyaanuhu liamri araxmaani, jariimada shaydaan uu galay oo ugu horaysay oo ah caasinta uu ku caasiyey Ilaahaygi naxariista badnaa, waxay ahayd wadaalika bianna almalaa'ikata jamiican, maxaa yeelay malaa'igta dhammaanteeda sajaduu, way sajuudeen. Wa kaana ashaytaanu dimna ulaa'ika alma'muuriin, shaydaankana caalamkaasi sare oo malaa'igta uu la noolaa, asagana wuxuu ka mid ahaa kuwa amarka la siiyey ayuu ka mid ahaa, ayuu ku dhex jiray. Walam yasjud, ma uusan sujuudin. Fa sa'ala Allaahu, Ilaahay baa weydiiyey. Fa sa'alahu Allaahu, Ilaahay baa weydiiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, an tasjuda, inaad sujuuddo, id amartuka, markii aan amarku siiyey oo sujuud aan ku dhahay Ibliisow, maxaa kuu diiday inaad sujuuddo? Marka in dadka la amray, malaa'igta la amray inuu ku dhex jiray aayaddaad ku arkaysaa. Maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka, maxaad u sujuudi weysay markaan ku amray? Wa yaruddu caduwa Allaahi bitakaburin wa xiqdin, wuxuu ku jawaabay cadowga Ilaahay Ibliis isla weyni iyo cuqdad ku jirta darteedii. Qaala, wuxuu yidhi asagoon meelna ka soo wareeganin: ana khayrun minhu. Cudurdaar ma uusan bixinine oo ma uusan dhihin Ilaahay oo amarka inaan aniga ku jiray ma u malaynaynin, waxaasi ma uusan la aadin. Wuu og yahay meel oo cudurdaar hataa ma rababa, isla weyni waaye. Ana khayrun minhu, waad igu khaldantay buu yidhi Ilaahayow, anaaba ka khayr badan. Macnaheed waa sidaas, ana khayrun minhu, anaa ka sharaf badan, anaa ka laandheeraysan, anaa ka nasabsan. Khalaqtanii min naarin, naar ayaad iga abuurtay Ilaahayow, dab ayaad iga abuurtay. Wa khalaqtahu min tiinin, asagana dhoobaad ka abuurtay. Marka anaa ka sharaf badan. Marka qof sharaf leh oo aniga ah uma cuntanto, umana qalanto, waana la igu khaldamay, meel baa la igaga dhacay. Qof aniga aan ka fiicanahay oo dhoobo aad ka abuurtay inaan aniga u sujuud lay dhaho, meel ka dhac bay igu tahay buu yidhi. Waa kaa. Waalcajabu bi hada aljawaab, waa wax lala yaaba ah jawaabta uu bixiyey, annahu yaqiru wa yaclamu ana Allaha khaaliqahu wa khaaliqa Aadam, wa yaclamu ana Allaha biyadihi alxayaatu waalmowt. Waxaa wax lala yaabo ah qofka mar hadduu iskibriyo oo xaqa uu ka indhabeelo, wuxuu u hadlayaa qof indhoolo ah oo dhagoolo ah, aan waxba kala garanayn. Waa waxa lala yaaba jawaabta uu bixiyey. Fiiri, wuxuu qirayaa oo uu og yahay oo uu ka baxsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay khaaliqii abuuray, asaga inuusan is abuurino oo la abuuray oo Ilaahay abuuray buu qirayaa. Dhinaca kalena wuxuu qirayaa wa khaaliqa Aadam, Aadamna Ilaahay inuu asaga abuuray buu qirayaa. Waxaa kale uu og yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha iyo geeridaba uu haayo, taasna wuu qirayaa. Lidaalika dalaba minhu fii mawdicin aakhar, meel kale ayaan ku ogaan doonaa, wuxuu codsaday waxa waaye an yandurahu ilaa yowmi albacthi, In dib loo dhigo oo aan la dilin ilaa maalinta dadka laga soo saaraayo, qiyaam buunka dambe la afuufaayo. Marka taasna waxay ku caddaynaysaa inuu og yahay Ilaahay inuu gacantiisa ay ku jirto alxayaatu, almowtu waalxayaat, geerida iyo noloshaba. Maxaa yeelay aayadda kala caddaynaysa: "Undurnii ilaa yowma yubcathuun", ha idilin Ilaahayow ilaa dadka aad ka soo saarayso. Wa min hunaa, meeshaasi la taagan yahay ayaa yatadixu, waxaa u caddaatay, anna alcilma munfaridun laa yanfacu saaxibahu shay-an maa lam yakun maqruunan bilcamali. Waxba waxbaa laga qaataa oo laga faa'iidaystaa oo annaga inaan ka faa'iidaysana ay tahay. Shaydaan wuxuu ogaa, Ibliis wuxuu ka warqabay, uu ka baxsanaa in Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu abuuray Nabi Aadamna uu abuuray, nolol iyo geerin inuu Ilaahay gacanta ku haayo ayuu ogaa. Marka intaas uu og yahay, waxaa noo caddaatay marka qofka in uu wax yaqaano, aqoon inuu leeyahay. Anna alcilma munfarid, ogaasho iyo aqoon keliya, laa yanfacu saaxibahu shay-a, qofkiisa waxba uma tarayso, maa lam yakun maqruunan bilcamali. Hadduu wuxuu og yahay uusan camal uusan raacinin, camal uusan ku darin, waxbaan ogahay iyo waxbaan aqaanaa waxba u tari mayso. Taasi waa mid. Wa haada aladii kaana yanqusu Ibliis, waliajli dalika gadaba Allahu calayhi wa kataba calayhi alsigaar. Marka sidaas darteeda kaana wuxuu ahaa yanqusu Ibliis, taas darteed Ibliis wuu naaqusay, wuu nuqsaamay. Waliajli daalika, nuqsaantaasi ku dhacday oo waxa waaye cilmigii aan waxba u tari waayey, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u carooday. Waxaana lagu dul qoray inuu yahay kuwa liita oo asigaar oo liita. Walaqad mala'a Allahu kitaabahu alcasiiz, Ilaahay wuxuu ka buuxiyey kitaabkiisa casiiska ah, ka buuxa Qur'aanka, bilxathi cala alcamali. Mar walba Qur'aanka waxaa ka buuxda camalfal. Dadka waxaa lagu baraarujinayaa camalfal, inay wax sameeyaan. Bimujarad waxbaan aqaanaa inaysan qiimo lahayn haddaysan camalfal la soconin. Fa bashir alcaamiliin, dadka caamiliinta u bishaaray, anna lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Aayadba Ilaahay wuxuu ku sheekayn doonaa dadka camalka samaynaya, cilmigooda ku camalfalaya, in loogu bishaareeyo janno oo saraheeda dhaadheer hoosteeda iyo geedaheeda dhaadheer hoostiisa webiyaalo ay qulqulaayaan jannadaas. Ilaahay Qur-aankiis wuxuu ku yidhi: "Wa bashir aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati anna lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar." Wa bashir, Nabi Maxamedow, u bishaaray, aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta u bishaaray, Ilaahay rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsanna camal falay. Waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum jannaatin, inay leeyihiin, ay leeyihiin beerooyin janno, tajri ay socoto, min taxtihaa hoosteeda, macnaha jannadaasi geedaha ay leedahay hoostooda iyo saraha ku yaallo hoostooda ay socdaan al anhaar, webiyaalo. Jannadaas ugu bishaaray. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi: "Waaladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun." Kuwa iimaanka iyo camal saalixa laga helay, kuwaasi waa asxaabuuljanna, jannada asxaabteedu waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waaladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati." Mar walba iimaanka waxaa la raacinayaa camalka saalixa ayaa la raacinayaa. "Waaladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati tuubaa lahum", waxaa u sugnaatay laanti janno, barwaaqo ayaa u sugnaatay, iyo wa xusna ma'aabin, meel loo noqdo meesha ugu wanaagsan. Bal wacadahum Biaclaa mansilatin biljanna. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu u yaboohay mansilada ugu weyn jannada, inuu qofka iimaan iyo camal saalixa markii laga helo, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday jannada derajooyinkeeda derajada ugu sarraysa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nusulaa." Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay waxay leeyihiin, waxaa u sugnaatay oo gacanta ay ku dhigayaan jannaatulfirdowsi, Jannaatulfirdows ayay nusulan, martisooriyo iyo meel lagu martiqaado ayay ku leeyihiin. Wa kadalika wacadahum bilmakfirati waalcafwi. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa isku daray, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday waxa waaye makfiro, dembi dhaaf iyo cafwi, dhaafitaan can akhtaa'ihim, gafafkooda in laga dhaafo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wacada allaahu aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati lahum makfiratun wa ajrun cadiim." Ilaahay wuxuu u yaboohay kuwa mu'miniinta iimaanka iyo camalka saalixa isku darsaday makfiro, dembi dhaaf ay leeyihiin, wa ajrun cadiim, ajar weynna way leeyihiin. Sidaas oo kale Ilaahay wuxuu u yaboohay dembi dhaaf iyo arsaaq ayuu isugu daray. Marna dembi dhaaf waxa waaye iyo waxaa la israacinayaa iyo cafwin, marna dembi dhaaf iyo ajar, marna dembi dhaaf iyo arsaaq. Ilaahay subxaana wa tacaala isla socota ayuu u ballanqaaday. Faaladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati lahum makfiratun wa risqun kariim. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa isku darsaday waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo arsaaq oo kariim ah oo sharaf leh, arsaaq sharaf leh ayay leeyihiin. Taasna waa mid. Dhinac kale haddana Ilaahay wuxuu u yaboohay kuwa iimaankii camalka saalixa isku darsaday inay hanuunayaan. Hanuun ayuu Ilaahay u ballanqaaday. Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa isku darsaday, iimaankooda, rumaysanaantooda rabbigooda ay rumeeyeen baa Ilaahay ku hanuuninayaa. Yahdiihim rabbuhum, rabbigooda ayaa wuxuu ku hanuuninayaa biiimaanihim, rumaysanaantaas iyo camalka saalixa isku darsadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kale oo u ballanqaaday kuwa iimaankii camalka saalixa isku darsaday dhulkan inay ayaga maamuli doonaan, ay u dambayn doonaan. Istikhlaafu fi l ardi, dhulka in Ilaahay khaliif uga dhigaayo. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Wacda allaahu aladiina aamanuu minkum wa camiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim." Ilaahay wuxuu u yaboohay oo u ballanqaaday kuwa iimaanka laga helay oo idinka idinka mid ah iyo camalka saalixa ku darsaday, layastakhlifannahum, waxaan ugu beddelaynaa oo khaliif uga dhigaynaa, fil ardi, dhulka, dhulkaan khaliif uga dhigaynaa, kama istakhlafa aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey sida dhulka loogu dhiibay oo madax looga dhigay ayaa ayaga idinkana madax laydinka dhigayaa. Wa xataa almacsiyatu fayamzuunaha cinda Allaahi waaxidun, faida iqtaranat bitawbati nasuux gafaraha Allaahu wa badalaha bilxasanati. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhahdaa xataa macsiyada ama xumaanta ka dhacdo macsiyada, waxaa la yidhahdaa labadooda, waxaa la yidhahdaa miisadooda Ilaahay agtiisa oo mid ka mid ah haddii ay la xiriirsato iimaankii camalka saalixa, markuu qofka waxa waaye xumaantii uu ku jiray hadduu iimaan camal saalixa la xiriiriyaa, waxaa la yidhaahdaa fa miisaanuhumaa cinda Allaahi waaxidun, miisaanka Ilaahay agtiisa waa mid keliya waaye. Haddii ay la xiriirsato towba nasuuxa ah, haddii ay la xiriirsato xumaantii iyo dembigii iyo macsiyadii, waxyaabaha ay kaga soocan tahay Ilaahay agtiisa waaye miisaankeeda waa un isku hal miisaan waaye.
Haddii ay tooba nasuuxa la xidhiidhsato, Ilaahay subxaana wa tacaala horta macsiyadii iyo dembigii qofku wuu ka dhaafayaa. Wa badalahaa bixasanatin, xumaantii iyo dembigiina Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa xasano. Xasano ayaa loogu beddelayaa, ajar baa loogu beddelayaa. Wa awjaba lahu maa awjaba lilcaamiliin. Ilaahay wuxuu u waajib yeelay waxyaabaha dadka camal fala, oo waxa waaye wixii Ilaahay u waajib yeelay buu u waajib yeelay. Imaa in lam takun maqruunatan bitawba, haddii aysan xumaantaasi tooba aan la xidhiidhsanin oo uusan qofkiisa ku toobadkeenin, maca israari cala almacsiya, dembigii uu kor saaran yahay, waxa waaye hadduusan ahayn. Macnaha qofka waxa waaye hadduu xumaantii uu ku jiray toobadkeen hadduu la imaado, toobadkeenkaasi Ilaahay xumaantii nafteedu intuu beddelo ayuu xasanaad uga dhigayaa. Sida dadka camal falay xasanaadka qof samaystay oo kale ayaa toobadaadii yaa waxay kuu samaynaysaa xumaantii yaa xasanad lagugu beddelaya, xasanad oo aadan samaysanin baa lagu samaynayaa, haddaysan xumaantiisii uusan la xiriirinin tooba la xiriirinin oo dembiga uusan iska kor saarnayn oo uu ka foqo, kamaa facala Ibliis cindamaa sa'alahu Allahu caza wajal. Intaasoo dhan waxaan ula jeednaa inaan ka faa'iidaysano duruusta dhex maraysa nabi, maxaan ku rahdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sheekada dhex maraysa Ibliis. Waxa waye inaan ka faa'iidaysano. Waxa waaye Ibliis siduu uu sameeyey, Ilaahay ayaa wuxuu weydiistay: "Maa laka anlaa takuuna min asaajidiin?" Waxaa la yidhi: "Maxaa kugu dhacay oo aadan aad u sujuudi weysay?" ayaa la yidhi. Marka fa ajaabahu ijaabata almusiri cala almacsiya. Markaasuu jawaab wuxuu bixiyey qof oo dembiga uu galay uusan ka qoomamayna, ka toobad keenaynino, oo ku faraxsan oo ku dhex jira. Sidaas oo kale jawaabta ayuu ku bixiyey. "Lam akun liasjuda libasharin," buu yidhi. "Aniga ma ahi," buu yidhi. "Waan khaldamay maha, waaba layga khaldamay," buu leeyahay. "Lam aku, aniga maba ahi," buu leeyahay, "liasjuda, mid u sujuudaaya, libasharin, bin aadan, khalaqtahu, adiga aad ka abuurtay, min salsaalin, dhoobo soodaynaysa, oo min xama'in, oo doorsoontay, oo maxaan ku rahda, masnuun ah, oo soo shiiraysa. Macnaha nin qof waxaas aad ka abuurtay inaan aniga aan u sujuudo khalad uma arko," buu yidhi. "Waaba la iga khaldan yahay." Khaladkiisuu ku taagan yahayba. Marka waxa waaye asaga jawaabta uu bixiyey baaba waxay ku tusaysaa nin aan khaldamino oo laga khaldan yahay oo meel looga dhacay, saasuu aaminsan yahayba. Wa cindamaa yaxiqu gadab Allaahi wa ciqaabih, dhinac kale markuu uu xaqiiqsaday, uu ogaaday oo meel uu ku qortay Ilaahay caradiisa iyo ciqaabka Ilaahay inuu ku dhacay, markuu xaqiiqsadayna, wa bacda daalika yatadixu jaliyan, waxaa noo caddaatay ayaga oo bannaanka ay taallo aan qarsanayn, alfarqu bayna macsiyati Aadama wa macsiyati Ibliis fii miisaani Illaahi. Waxa waaye markii oo ninkaani ay ku xaqiiqowday carada Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay, ayaa meeshan waxaa noo bannaanka noo yimid oo noo soo caddaatay farqiga u dhexeeya dembiga Nebiyullaahi Aadam uu ku dhacay oo geeddii uu cunay iyo dembiga Ibliis uu ku dhacay miisaanka Ilaahay waa noo kala caddahay. Macnaha labadooda markii labadooda lana soo barbar dhigo, la isbarbar dhigo, waxaa noo kala caddaanaysaa inaysan isku dembi ahayn. Macsiyada, macsiyo waxaa la yidhahdaa luqada Carabiga ah caasin Ilaahay, baynamaa dad badan oo af Soomaaliga ku hadla waxay u fahamsan yihiin mar haddiiba macsiyo la yidhaahdo, Nebi Aadama Ilaahay ku caasiyey, macsiye ku dhacay haddii la dhaho, macsiyada dadka qaar ba waxay u malaynayaan zinada keliya. Macnaha Ilaahay oo lagu caasiyo waayo. Marka caasinta Nebi Aadam Ilaahay uu ku caasiyey iyo caasinta Oo Ibliis Ilaahay uu ku caasiyey waxa waaye way noo kala caddaatay. Amaa Aadam, Nebi Aadam, faqad qarana macsiyatahu bitawbatin fataaba Allaahu calayhi. Isku miisaan ma aha, isku kafad lama saari karo. Dembiga ama macsiyada ama waxa waaye khata ama gefka uu ku dhacay Nebi Aadam, waxaa la yidhahda waxaa la xidhiirtay toobo, toobuu la xidhiirsiiyey, Ilaahayna wuu ka tooba aqbalay. Ilaahay markuu noo sheegayo wuxuu yidhi: "Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi." Fatalaqaa Aadamu, Nabi Aadam wuxuu kala kulmay, min rabbi, rabbigiis xaggiisa, kalimaatin, kelimooyin. Waxa waaye kelimooyin oo toobadkeen ah. Fataaba calayhi, Ilaahayna wuu ka tooba aqbalay. Taasna waa mid waay. Amaa macsiyatu Ibliis, dembiga ama macsiyada ama xumaanta ama gefka uu ku dhacay Ibliis, falam takun maqruunatun bitawbatin, wax towba ah iyo soo noqosho ah iyo dembi qirisho ah kama muuqato. Macnaha meeshaasi ma uusan la xidhiidhsanin. Wa innamaa qaranahaa biisraarin cala almacsiya. Waxa meesha cad wuxuu la xidhiidhsiiyey inuu Ilaahay uu u toobad keeno, inuu ku daro iska daaye, wuxuu la xidhiidhsiiyey macsiyadii inuu ku sii daa'imo oo ku madax adeego. Mima awjaba ghadabullaahi calayhi, waxyaabaha Ilaahay uu ku waajib yeelay carada Ilaahay, carada Ilaahay waxyaabaha uu waajibsaday, oo wa tarduhu min raxmatihi, oo Ilaahay naxariistiisa looga eryey, allatii wasicat kulla shay. Naxariista Ilaahay waa Ilaahay inuu Ibliis u naxariisto, naxariistii Ilaahay baa ka weynayde in carada Ilaahay ay ku dhacdo oo naxariista Ilaahay waasac ahayd, wax kasta kala gaaraysay, in laga dheereeyo waxaa keenay xumaantii ayuu qiran waayey. Waxa waaye toobadkeen ayuu la imaan waayey. Bal iska daaya inuu toobad keenee, wuu ku adkaystay, dembigiis ayuu ku adkaystay. Taasna waa mid waaye. Midda kale, Nebi Aadam iyo waxaan ogaanay Ibliis xagga ayaan ogaanay, labadoodaba khalad ayay ku dhaceen. Khaladkii Nebiyullaahi Aadam wuxuu la xidhiirsaday uu isla markiiba uu dembigiisa intuu qirtay oo "Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wa in lam takfir lana wa tarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin." Waxa waaye kelimaadkaas ayuu Ilaahay u gudbistay, dembigiisuu qirtay, wuu toobad keenay, fa taaba calayhi, Ilaahay wuu ka tooba aqbalay. Baynamaa Ibliis inuu toobad keeno iska daayo, dembigiisa hataa ma uusan qiranin, bal waxaa warkiisa ka muuqataba u eg tahay in meel looga dhacay oo sharaftiisii, waxa waaye asagoo sharaf leh wax aan sharaf lahayn u hoos fadhiista la yidhi ayuubu ka soo qaaday. Haddana waxaan u gudbaynaa altardu biibliis, eryintii la eriyey Ibliis. Waxa waaye Ibliis waa la eriyey, naxariista Ilaahay baa laga buriyey. Ina alkibriyaa'a ixdaa sifaat Allahi alatii laa yardaa an yunaasicahu fiiha axadun, faidaa naasacahu fiiha axadun fainahu yucadibuhu sawaa'an fi ddunya aw fi alaakhira. Waxaa la yidhahdaa alkibriyaa'u, kibriyah, isla weynida, ixdaa sifaat illaahi, Ilaahay tilmaamihiisa mid ka mida waay, allatii laa yardaa, aan Ilaahay raalli ku noqonaynin, an yunaasicahu fiiha axadun, cid kula qabsata aan ogolayn oon raalli ka noqonayn. Fa in naasacahu fiiha, ciddii Ilaahay kibriyihiisii ku qabsataa, fa innahu yucadibuhu, Ilaahay wuu cadaabayaa, sawaa'an fi ddunyaa aw fi alaakhira. Adduunyaha lagu cadaabo qofkii iskibriya, mise aakhiraha ku cadaaba, Ilaahay wuu cadaabayaa. Marna Ilaahay raalli ku noqon maayo in lagu qabsado oo waxa waaye tilmaantiis in lagu qabsado. Wa awalu man naasacahu fiiha, Ilaahay awooddiisa iyo kibirkiisa wax ku qabsado waxaa ugu horreeya huwa Ibliisu, Ibliis waay. Goorma Ilaahay uu ku qabsaday? Bacda an casaa amruhu bisujuudi, marka uu diiday oo uu ku caasiyey Sujuuddii la amray oo Nabi Aadam inuu u sujuudo, mucallilan daalika, asagoo cillo ka dhigaaya markuu amarka Ilaahay diidaaya, biannahu khayrun minhu, inuu ka khayr badan yahay Nabi Aadam, inuu ka khayr badan yahay ayuu cillo ka dhigtay. Famaa kaana min alkhaaliqi ilaa an qaala lahu, ma ahaanin khaaliqa xaggiisa in Ilaahay uu yidhaahdo jawaab kale. Amarka Ilaahay maadaama uu diiday, qof Ilaahay amarkiisa diiday sharaf ku noolaan maaye. Isla markiiba carada Ilaahay baa ku dhacday, naxariistiya laga dheereeyey. Ihbit minhaa, ka bax baa layidhi, ka hoobo, ka daadeg, ka dhex bax, sharaftaydii ka deg baa layidhi. Famaa yakuunu laka, adiga kuuma habboona, an tatakabbara fiihaa, waxa waaye caalamkaygii sare inaad isku kibriso kuuma sugnaanine. Fakhruj, bax baa layidhi, innaka adiga min asaakhiriina, kuwii la eriyey oo carada Ilaahay ku dhacday, naxariista Ilaahay laga dheereeyey ayaad ka mid tahay. Macnaha min asaakhiriin, kuwa liita oo waxa waaye oo badan baa jira oo jidkiisa mari doona, kuwaas ayaad ku jirtaaye. Iyo ciddii jidkaaga marto, safkaaga ku biirtana, liidashadaas ayaa u dambaynaysa. Marka sidii jannada loogu soo eriyey, waxa waaye naxariista Ilaahay looga eriyey, waxa waaye lacnadda Ilaahay ugu dhacday oo dadka saakhiriinta uga mid noqdayna, qaybta dambe ayaan ku sii wadi doonnaa. Qaybtaana halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.